Maalinta dhalinyarada Soomaaliyeed oo ku beegnayd maantay oo 15-ka Mey ah ayaa waxaa si weyn looga xusay guud ahaanba magaalada Kismaayo. Saabir Cabdiqaadir ayaa mar kale warkaasi oo faahfaahsan nooga soo diray Kismaayo.
Iyadoo guud ahaanba geyiga ay Soomaalidu ka degto dunida daafaheeda maantay oo kale laga xuso maalinta dhallinyarada Soomaaliyeed oo ku aastaysan 15-ka Mey, ayaa waxaa si la mid ah sidaasi maantay si weyn loo magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaana la arkayay dhallinyaro fara badan oo socod dheer ku soo maraya laamiga dheer ee magaalada Kismaayo, iyadoona ugu dambayntii xalfad weyn loogu sameeyey hoolka Daawad, halkaas oo ay kasoo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland. Waxaana mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay ka mid ahaa madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland, Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana hadaladiisa ka mid ahaa.
Maanta aan mobil iyo gaadiid aan haysano, Shabaab isku xoray karnaa. Berigii mobil iyo gaadiid aan la aqoon, 13 qofood baa isticmaal Soomaaliya looga horeeyey. Aniga waxaa leesuma horay karno. Dhibaata waxaa noo keenay mobilkii baabuurkaba, interneto, sidcadu, Facebook, xagga galo, inta isqarxi, ismiidaami, yaa dhibaata dhanba aaladda casrigaa wadato. Horta 13-kaa dhaantay maxaan waxaan kugu jawaabaynaa? Qoladeena mobilka gaadiidku wadato waxaa naga ficnay 13-kaas saabooyada ah oo gacanta aan qabin baa naga ficnaa, sababta wadannimo ayay ku halgamiyeen. Maanta waxaan leenahay dhalinyar, hambalyo, hambalyo 15-ka May. Walaalayaal, annaga waa sii soconnaa, innagu waa sii soconnaa. 60 jirow, 60 kuma lama dhana reer koonfurana. Cibaadayso, 60 wixii ka dambeeya cibaada lagugu leeyahay, 60 kuma dhigna ogow. Annaga hadda cibaadaan ku jirnaa. Waxaan dhaxna waa dardaaran, waxaan cunno waa sahay. Adiga adduunka cusub wax qabsada, wax barta. Tahriibka iyo argagixisada iyo isqarxinta iyo balaada sheegayo dalka soo ilaashada. Annaga waa sii socnaa, qorax dhacaysaanahay, idinkana waxaa tihiin qorax soo baxayso. Marka adduunka idinkaga dheeline, qoladaan le waa isqarxinaynaa, dadkaan gowracaynaa, jannaan ku gelaynaa. Waddada janna loo galo waa taqaaniin, cibaadada loo galaaye inaan qof mid ka goyso janna laguma galo. Marka ka ilaashada waddankiina. Ayaga waxaa Ilaah ka baryayaa inuu Ilaah soo hanuuniyo laftigooda, Ilaahay soo hanuuniyo, waddo qaldan bay ku socdaan. Tan labaad aan ka baxaa hambalyada guud ahaan dhalinyarada Soomaaliya hambalyana, gaar ahaan dhalinyarada Jubbaland. Waxaan hambalyo gaar u hambalyaynayaa ciidamada geesiyaasha oo Jubbaland oo ayaga naftood horiyaasha oo Ilaah baa sababta iska leh, ayaga sababtooda inta aan ku fadhinina ayaga u hambalyaynaya. Haddaan ayaga jirin inta maana fadhinin. Hambalyaan leenahay goobaha.
Saabir Cabdulqaadir Warsame, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Kismaayo.